Sahan diineed buu ruuxu bilaabay. Muxuu yidhi? Islaamkan fiiriyey, kuma qancin. Kiristankan baadhay, asna lama qaadan karo. Yahuudiyaddan baadhitaan ku sameeyey muddo 6 bilood, 9 bilood intaan, kuma qancin. Haye, majuustan fiiriyey, ayagaa ila roon, ayagaa la qaataa, dabku iska shita. Maxaad ka leedihiin? Sheekh Qardaawi wuxuu ninka hadduu sidaa ku dhinto waa ahlu janno, lama cadaabahayo, jannada aad gashaan buu geli. Faqiidulumma ah, Ilaahay baa shirkiisa naga qabtay. Sujuud shukri baan la dhacay markii gerisa la ii sheegay. Ilaahu adaa abuuray oo dilay, ummadda raadka xumaa uu kaga tegayna ka tirtir baan idhi. Laakiin liibaanta meelahaad ka doonaysaan ma aha. Wasatiyaad ka raadaysaan, maxaad ka faa'iideen? Wasatiya. Manhajkii Sheekh Hebel wuxuu ahaa alwasatiya alatii bayna altafjiiri waltakfiir. Wasatiyadu maxay noqotay? Inay shiica ina qabsato, inay gaalo meel walba ka soo dhacdo, inaad la soo istaagto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jannaduu gelahayo waxaa gelaya Abujahal baa geli, oo Abulahab baa geli, oo abaalisoo dhan baa geli, oo baabashunuudaa geli, oo baabal Fatikaan baa geli. Markaasay ummad dhan oo hadda baaxitiin sheegan dhihi Sheekh hebel kaasuu ahaa, kanuu ahaa. Ummadda waxaan damaar iyo fasaad ahayn ogama tegin. Yuusuf Alqardaawi baan ka hadlahayaa. Muxuu soo istaagay? Ruuxu hadduu sahan diineed galo, caamadan iyo kuwan iska daba taagan, kitaab buu waa qoray iska daba taagan, ha ku lugo'in. Ruuxu waa aayatiinkiiyo khaatimadiisiiyo wuxuu ku biyo shubto baa la fiiriyaa. Waaddiinu waa maa maata calayhi Muxamadun calayhi salaatu wasalaam, laa calaa maa bucith. Xilliga nabiga la soo diray wax diinteenna ka mid ah oon hadda la ogolayn oo lagu gaaloobi baa jira. Saa ma ogtihi? Xilli iimaan iyo diin ahayd baa jira in loo tukado halkaas iyo Baytulmaqdis loo tukado. Maanta ninka kas iyo ka maag ugu tukadana maxaad leedihiin? Hoostuu ka xariiqan yaad leedihiin. Salaad farad buu galay, duhur iyo casar iyo cishe iyo maqrib, xaggee u socotaa? Bari buu u tukaday. Waa sidee? Waa laba beyd oo Ilaahay, Kacbo iyo Kacbo, ثالث الحرمين الشريفين. Haye, waa masra Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa u tukan jiray sanad iyo ka badan, alaab buu ku dhuftay. Maxaad leedihiin? Diintu waa hawshuu nabigu ku dhintay weeye calayhi salaatu wasalaam. Waa horaad fiicnaan jirtay, maxaa kuu dambeeyey? Aabbahay baa geel lahaan jiray baa tii, waxaa dhaantee anigaa dameero leh, taasaa dhaantaad dhahdeen. Waa sax. Halkaasuu ku gebagabeeyey, wuxuu yidhi hadduu ruuxu sahan diineed qaaday, Qardaawi baa odhanay, kitaab baan ka qoray hawshaan kaga hadlay. Sahan diineed buu ruuxu bilaabay. Muxuu yidhi? Islaamkan fiiriyey, kuma qancin. Kiristankan baadhay, asna lama qaadan karo. Yahuudiyaddan baadhitaan ku sameeyey muddo 6 bilood, 9 bilood intaan, kuma qancin. Haye, majuustan fiiriyey, ayagaa ila roon, ayagaa la qaataa, dabku iska shita. Maxaad ka leedihiin? Sheekh Qardaawi wuxuu ninka hadduu sidaa ku dhinto waa ahlu janno, lama cadaabahayo, jannada aad gashaan buu geli. Ninkaa ma muslim baa, ma majuus ba, ma kaafir ba, ma sheekh muslimiinta hogaamiya? Ii sheega. Kuwa iska xabeebanaya Akhwaan Muslimiin oo sheekh meel janaasadiisi marka la waday saddex goor bay dhacday oo ka fakatay oo la qaadi waaye. Waa calaamad xun weeye. Saddex goor bay dhulka ku dhacday oo ummadda wadda ka fakaday. Saa ma ogtihiin? Aayatullah Alkhumeyni, shaydaanka Eeraan kharibay, asna sidoo kale afar goor bay janaasiisu dhacday oo ay saryadoo jajabeen.
Wararka siibeen.
Masaafada Sheekh Binu Baas iyo Ibnu Cuthaymiin lala lugeeyey janaasadoodii ayaa ka dheeree masaafada Qardaawi, hal marna ma dhicin. Waxaa inaad fahantaan baad la rabaa. Calaamaad baa jira wax badan ku tusaaya. Janaasada noocaasoo kaleasoo ma ahayn in cirka intii la geeyey malaa'ig wax ka qaado, dhul iska daaye, aad gacmaha la gaadhi weydo. Maxay kolba dhulka u tegaysaa, u fakanaysaa, u jajabaysa haddaan Rabbi noo digaynin? Aayatullahi Alkhumeyni iyo Qardaawi maxaa janaasada isku mid ka dhigay hadday dad fiican ahaayeen? Barbagandadan la akhrinaya, falsafadan Xisaam Albashiir iyo daddu akhrinayaan inaan idinku aafaynin. Gaalnimuu ku dhintay, mana ka toobadkeenin.
Warku waa inuu idin caddaado ood wax fahantaan. Ummadday kuwa hogaaminayaanay culamo u yihiin goormay guulaysan, goormay cadow iska dhicin? Usuushiibaba laga khaldahayaa, usuushiibaba laga labsinhaya, waa laga labahayaa. Ninku hadduu sahan diineed u qaado oo ku qanco inayn diinba jirin, ilaahayna jirin, oo saa ku dhinto, waa ahlu jannu qabaa, ahlu jannuu qaba, waa jannu gelaya. See marka muslim ku yahay? Markaan afka furnaad yaaba iyaad nala yaabaysaan. Waxaasaa dhoobanoo islaamka hogaaminao culumaad moodaysaa, oo haddaan dhaho muslimiin haddaan wadaadku ina Xuseen weligii wuu wallaa, takfiir unbuu daba taagan yahay. Nin imaama faqiih oo maaliki ahaa yaa maalin ciida wuxuu arkay muslimiin ciid Carafo taaganoo malaayiin ah, markaasuu baroortay. Waxaa li waa maalin ciidadoo hiilkii muslimiintaa muuqdee, waa ku sidee? Maxaa inaad faraxdood bayraqdo ood bardoontatood baytantaa la doonahaye? Wuxuu yidhi nimankaa muslimiinta malaayiinta meeshaa dhow waxaan ka baqi buuri inay reer Banu Cubayd ka shakiyaan gaalnimadooda. Reer Banu Cubaydkan adduunka maanta maamulee haysta Afrikada waqooyi oo dhanba, Maqrib, Tunis, Libiya, Jazaa'ir, Masar, Mauritaniya, dhulkaas dhan bay ka talinayeen, ilaa Masar qaybo ka mida. Kuwaa ka taliya islaamka sheeganaya inay ka shakiyaan islaamnimadooda, gaalnimadoodan ka baqayaabu, oy kulligoodba gaaloobaan intooda meesha taaganba. Hadday Ilaahay caasiyaan buuri, Ilaahay waa raxiime, inuu Rabbi u dembi dhaafo janno galaan baan rajayn buuri. Laakiin maalinkay ka shakiyaan reer Banu Cubayd gaalnimadooda, hee naar bay ku waarahayaan buuri. Masalo masale halkaa culimmadu u taagan wey. Qardaa wuu u dhaafo, muxuu ku yidhi? Waxba salaada idinku ha ku rafaadina, waxba ha hajijaadina. Gaaladu hadday halkaas ay taagan yihiin, intay dadaaleen dadaaleen, aqoontooda ay dhaafin weyday in kiristinimadu ay sax tahay, yuhuudnimadu sax tahay, diin la'aantu ay sax tahay, khaniisnimadu ay sax tahay, hee jannay ku galayaan. Maxaad faa'iideen marka? Maxaa jihaadka u wadnaa, u dagaalamayna? Maxaa kitaabka meesha loogu qorhaya? Xasaradda ummadda ka daaya. Adduunku waa ceeshoo milix weeye, dunidu haas dhaadhida weeye warkeedu. Markaasuu leeyahay faqiidul umma, faqiidul umma ah. Ilaahay baa shirkiisa naga qabtay. Sujuud shukri baan la dhacay markii geriisa la ii sheegay. Ilaahu adaa abuuray oo dilay ummadda, raadka xumaa uu kaga tegayna ka tirtir baan idhi. Alla awooda. Warku waa inuu aad fahantaan. Kuwa noocaas oo dhan baa dhooban. Kan hadda meesha uu kaga tegay hebelka Axmed Araysuuni baa ka sii diin xun. Axmed Araysuuni soo ma taqaanaa? الرجل الفقيه الأصول المقاصدي أكثر خلق الله weeye. Culummana kuwaasa naloga dhigay boqorro iyo talisna maxaa nalooga dhigay? Ina Ile iyo Cabditax Siisi, ina Salmaan ya iyo Shaydaan Alcarab Maxamed Zaayid. Kuwo ka daran baa jira, kuwo ka daran baa jira. Hadda haddaan sheegana qolyihii Hawiye inay kacaan baan ka baqaaya. Marka intaan kaga hadho.